Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Axmed Aadan Sandheere, iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Cabdilaahi Koosta, ayaa maanta waxay shir la yeesheen dhalinyarada degmada Wanlaweyn. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka booliska degmada Wanlaweyn, Maxamed Cabdulle, iyo guddoomiyihii hore degmada Wanlaweyn, Mudane Isxaaq Maama. Shirkan ayaa ujeedadiisu ahayd iswaraysi iyo dhegeysiga baahida dhalinyarada, dardaaran guud iyo ballanqaad ay mas-uuliyiintu u sameeyeen dhalinyarada iyo sidii wax looga qaban lahaa shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada. Sidoo kale dhalinyarada ayaa waxay sheegeen inay rabaan inay helaan waxbarashada dibadaha, halka qaar kalena codsaday inay ka mid noqdaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Mudane Maxamed Cabdilaahi Koosta, wuxuuna yidhi:
Way dangnin in owlaadayno oo walaalahayno, waalidiintayno nabadkii noolaadaan. Cid aan daranta jirta intaas. Marka annaga lambar kow way rabnaa in annaga nabadkii noolaano oo nabadkii noolaano, sababtoo ah col caanamalki maalaw, laakiin nabad waa caana maal. Way rabnaa adduunyada la hormari, xabad lagu hormari, way liin hormaray maanta wala dhahaw oo documentation. Adduunka documentation lagu hormari oo wax waliba in documenti lagu dhigo oo cid kastoo hadhow dowladda ku hayta documentiga fiiriyaase. Dhalinyarada degmada Wanlaweyn jecala way ka jecalaahe, waa dhalinyaro oo ismaqalsho aad anfaylanya oo wax alle wixii laka ballan qaadayaan. Way jeclaa maanta lambar kow inay annaga niila shaqaytaan, dhalinyaradii inay niila shaqayto. Haddii isan niila shaqayn unama shaqeeyi karno. Wada shaqeeyaan maslaxatul caamkii wada shaqeyneen, maslaxadda deegaankii wada shaqeyneen. Mar kasta dhalinyarada way lahaa oo dhalinyarada da'diyo hadda yarta ama kuwa waaweynba way suu ku codsadee walbarada aqoonta halka dadaalo. Maalintii hal xarafkiin ziyaado aqoon aaleta, maalintii lama xarfood kiin ziyaadana caalima ita, sababtoo ah oo diintayno qabtay lama qofood lena kin usnagado inuusan lanka dad wal baraaw nagado ama mid la baraaw inuusan nagado. Inta Soomaaliya la ciidamay, anaga ciidan walba ininka jirnay ma ogolaado doogno intii aan xilkan sii haayo in wal dad e aan loo qaadna wasaaradda gaashaandhigga aan loo qaadna ciidan degmada Wanlaweyn dhalinyaradii aan ciidamayna ma ogolaadaano, sababtoo ah annaga Soomaaliya ina wixii Soomaaliya xaq anlita anan xaq anlin. Tan labaad, maamul goboleedkayna Koonfur Galbeed way ku rabnee daraawiishta Koonfur Galbeed Buur Hakaba liin dhisi, Diinsoor liin dhisi, gobollada Adabaay iyo Bakool liin dhisi, laakiin Shabeelle Hoose ma liin tababarne mana liin samayne. Haddaa xaqayna kooyi madaxweyne Cabdicasiis ku rabne in dhallinyaradayno nin tababaro daraawiishta Koonfur Galbeed nuun ku dhig haddaa ku rabne. Waa isina faday garab inay ii sidaan. Marka way su'aal oo eeg, diyaar angatina ay garab inay ii sidaan? Diyaar angatina? Anina ballankaasuu ku qaaday.
Guddoomiyahaaba sheegay, insha Allah wixii oo horumar ah wala suuq hakadaa ma jiraaso may suuq fadeeye bariis haddii un ina bariiska lama dhisan waayo. Magaalada hoogaa dhibaato jirta, dhibaato jirta ma ayd hamiga guryihi islaameed yaa la galo haya. Maysuun ku codsadee si awalba isan oo Ilaahay waardiya aan soo jirteen in tuugii shaydaanka oo guri islaameed magaaga noo halaayo hayo, guri islaameed galo hayo, inaa gacan ii siidaan aad idhataan taliya waa kee tuug inta gurigaasa ka jira soo dar si nidaamna kala shaqeeyo. Ilaahay ku yuranya wasiirka hala shaqeeyo, dhammaanteen wada shaqeynay, degmada halin shaqeeyo. Intaas iyo dardaarmee, wabilaahi tawfiiq, khayraas in shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cumar Axmed Aadan Sandheere. Wuxuu ugu horreyn ku baaqay in dhalinyaradu ay nabadda qaataan, islamarkaasna soo dhaweeyeen walaalahooda.
Shalay waxaan la kulannay walaalaheena jooga Yaaqbari Weyne. Nabadda waa rabaan. Waxaan rabnaa adinkana nabadda inaad nala qaadaan. Ma nala qaadeen nabadda? Ma nala qaadeen nabadda? Diyaar soo uma nihin nabadda? Dhalinyarada waxaa dagaalamaya adinka waay. Soo dagaalka inaad jusaan diyaar uma tihin? Soo walaalaheenna maqan inaan soo dhaweyno soo diyaar uma nihin? Magaalada nabadda soo uma nihin? Waa mahadsantihiin. Maamulkii hore meeshaan ka shaqaynayay shaqay soo qabteen, waa ku ammaanaynaa. Maamul kalaa yimid, maamulka kaloo yimid waxaan ka rabnaa horta inaad la shaqaysaan. Adigana waxaan kaa rabnaa guddoomiye, dadkan waa indhihii magaalada, waa dadka u taagan dhibka ku dhacaya ayaga waay, inaad la shaqaysid. Waa ognahay baahi shaqaa jirto, dadka wada baagamooda waayo. Shaqo badanaan abuureynaa, shaqo abuur badanaan samaynaynaa. Anaa laiga yaqaana inaan la hadlo gacmaha isqabsanaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Maamulka soo lama shaqaynin, maamulka soo lama shaqaynayno.
Sidoo kale maamulka ayaa waxa uu soo qabtay qayb ka mid ah waxyaabaha maanka dooriye oo kusoo qabtay rag dhalinyaro ah, ugu dambeynna goobtaasi ku gubay.
Maamulka degmada, ciidamada qalabka sida waxay soo qabteen qalabkaas waa xashiish, caagaas waa alaq, waxaana noo ujeedaan waa alaq.
Waa dhalinyarada kuwa fidnaynaya waxaas waaye. Marka waxaan rabnaa inaan gubno kuwa maaragtay arrimahan ku dhex jirana inay ka waantoobaan, inaysan mar damba lagu arkin magaalada, inaan lagu arkin magaalada. Waxaa ka jirta roondo, ciddii lagu arko oo lagu soo qabta dib dambe oo maaragtay hashiish gadaysa ama guri lagu gadaya la arkana, dowladdaa la wareegi doonto. Awood ama ciidan baa lagu qaban doonaa. Ayaalkan fawdadan samaynayana, waxaan maaragtay masuunka magaalada ku qarribayana iyo kuwa keenaba, waxaa jirta niman baabuur ku keeno. Waxaan daba joognaa iyagana, waa soo qaban doonaa insha Allahu. Ciidamada amniga diyaar ay u yihiin shaqo kasta oo shacabka ku nabad baxaayo inay qabtaan. Wabillahi tawfiiq.
Qani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.